Taariikhdu waa 11-ka bisha shanaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah mucaaradka oo qorsheynaya inay bannaanbaxa sii wadaan ayaa maanta waxaa fashilmay oo baaqday in mar kale Muqdisho la isugu soo baxo. Wax war ah kama soo bixin dhinaca mucaaradka. Dowladdu amniga ayay adkaysay. Hargeysa wuxuu buuq ka taagan yahay cidda beddelaysa mayarka hadda jooga oo bishan dhammaadkeeda shaqada ka tegaya.
Shacabka reer Hargeysa, madaxweynaha qaranka iyo ciddii ay ka go'do hawshanu maanta waxay taagan tahay meel lagu qaban karo.
Doorashadii Koonfur Galbeed natiijadeedii dhowaan ayaa la shaacinayaa. Somaliland waxaa qadyaan laga taagan yahay beelaha hubaysana islaynaya. Odayaasha deegaanka Siinaay waxay si adag oga hadleen muran dhuleed oo halkaasi ka taagan iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabee dibadbixii mucaaradka ay ku baaqeen shalayna qabsoomi waayey, inkastoo meelaha qaar la isugu soo baxay, ayaa maanta mar kale waxaan suurtagelin in la isu soo baxo, waxaana sidaasi ku fashilmay ballankii mucaaradka ay qaadeen ee ahaa in dibadbaxyada lasii wadayo. Mucaaradka culays ayay dowladda saartay, inta badanna siyaasiyiinta golaha mustaqbalka intoodii Muqdisho ka soo jeeday guryihii ay u guureen ee ay degganaayeen dowladda afaafka hore ayay ciidan dhigtay, walow markii dambe la qaaday. Sida muuqata dowladdu waxay ku tala gashay in la fashiliyo oo uusan dhicin bannaanbixii la filayay culayskiisa inuu wato.
Guryahayaga ka dareernay, nin waliba daanbuu iskaga yimid. Tiim Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo raggii kale siyaasiyiinta, Cabdi Qeybdiid, nin waliba jihadii loogu talagalay buu u dhaqaaqay. Marka anuu Mirinaayo aaday. Mirinaayo waxaa isku weeray ciidamada qalabka sida oo taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa amar khaldan bixiyey. Markaana afarta jihaba waa laga soo weeraray. Arrintaasi dhib weyn iyo dhaawac weyn bay u keentay ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba. Waxaa lagu tuntay qawaaniintii, waxaa lagu tuntay dastuurkii, waxaa lagu tuntay xaqii muwaadinnimo ayaa lagu tuntay. Arrintaasina dhaawac iyo halis weyn ayay u keentay ummadda Soomaaliyeed, waxaana sharaftii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida sharaftoodii baa lagu tuntay. Arrintaas dawladdu waxay noo fasaxday inaanu ku mudaharaadno garoonka Stadio Coni. Arrintii markii ay dhacdayna waxaa dhacday in ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo weliba taliyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkii Rumo Wacayslaa oo taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis oo laydhaha Cismaan inuu ciidamo soo kaxaysta. Kadibna dadkii ugu horreeyey 8dii subaxnimo garoonka istaagay baan ahaa. Waa naga afduubay, xoogaa 4 saacadood buu nagu hayay saldhigga ilaa intuu mudaharaadku dhammaanay, maadaama uu noo arkayey dadka lafdhabarka u ah mudaharaadka ama abaabulayaasha haddii iyaga la xidho oo ama la caburiyo ayna inta kale soo baxayn. Marka mudaharaadkii shalay markuu dhammaadayna wayna soo sii daayey. Arrintaasi dhaawac iyo dhib weyn bay u keentay qarannimada Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Hargeysa wuxuu buuq ka taagan yahay cidda beddelaysa meeyarka hadda jooga oo bishan dhammaadkeeda shaqada ka tegaya.
Shacabka reer Hargeysa, madaxweynaha qaranka iyo ciddii ay ka go'do hawshanu maanta waxay taagan tahay meel lagu qaban karo. Wixiise ka dambeeya cid qaban kartaa ma jirto. Madaxda qaranka ee oodmada Cabdiraxmaan Ciro, golayaasha qaranka ee golaha guurtida iyo golaha baarlamanka ku jiro, arrintanu waa arrin qorshe socdo weeyaan. Waa qorshe lagu qaaday dowladihii hoose Gabiiley oo fashilmay. Waa qorshe lagu qaaday baarlamanka oo si kale loo doonayo oo isaguna shalay fashilmay. Waa qorshe dowladda hoose Hargeysa iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa baryaha lala doonayay. Xuduntu waa Hargeysa, dhaqaalaha dalku Hargeysu ka soo baxaa. Ninaan Hargeysa waxaa ka dhici karaa halka ay gaadhi karaan aqoon ayaa hawshan ku foogan. Annagoo ixtiraamayna hay-adaha qaranka, annagoo ixtiraamayna nabadgelyada, annagoo ixtiraama geedi socodka dimuqraadiyadda, reer Hargeyso sharci darre ma ogolin. Haddii aynu doonayno inaynu dimuqraadiyadda ka guuraya hay-adaha qaranka inoo dhisan, waxaynu u guuraynaa traditional form. Markaynu traditional form u guurana, macnaheedu waxa weeyaan in aan goordhow la controli karin meesha ay gaadho.
Waa hagaag. Doorashada qofkii codka ah ee laisku khilaafsan yahay ee Koonfur Galbeed shalay ka dhacday magaalooyin ku yaala ayaa natiijada la filayaa in la shaaciyo.
Waxaan rabaa ciidamada amniga, dhammaan qeybaha kala duwan ciidamada amniga oo nafti horayaasha ahaa, isugu jira ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, Kuwa blaceka goobaha waardiyeynahayay, ciidamadii gaaf wareegahayay, dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga qaranka, waxaan si gaar ugu mahadinahayaa inay shaqada ay qabteen oo shaqo waajib qaran ahayd, laakiin waxaan u aragnaa inay ahayd shaqo muhiima oo run ahaantii noo suurageliyey maanta inaanu doorashadaas ku qabanno si amni ah. Si gaara ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Somaliland aan ku noqonno. Waxaa qaati bilaahi laga joogaa reeraha hubaysan ee isdilaya, dowladduna waxay culays saartay in dagaal beeleedyada la dhammeeyo.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhegaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Waa hagaag, aan Muqdisho tagno. Odayaasha deegaanka Siinaay ayaa si adag oga hadlay muran dhuleed, iyagoo sheegay inaysan ka haraynin dhulkoodii ay ku noolaayeen muddada badan.
Waxaan u sheegaynaa dadka deggan Siinaay ee guryaha ka dhistay ee mooda inay dhul ay leeyihiin ay guryo ka dhisteen ee jooga adduunyo intaan joogno qof naga nool yahay oo haddii adduunyo isbeddesho inaanaan ka harin dhulkaas oon ku dhiman doonno, horta inay ogaadaan, ay habeen ku seexdaan, maalina ay ku seexdaan. Taasuna waa taas. Bannaanbaxa haddii muxuu ahaayey la bannaanbaxayo oo dadka barakacayaasha oo Xamar annaka kaligeenna maan, annaka horta kow baan nahay. Berimo dadka la barakiciyey dadka Siinay waaye, kow aan nahay annaku. Marka haddii bannaanbaxa ree muxuu ahay ay soo baxaan dadka barakacayaasha, koobaan ka nahay. Wixii nagu dhacay hadhacan, awalba waa dhimannay, muxuu ahay, haddaan dhimannana waxba kama qabno. Marka waxaa la rabaa dadka reer Siinaayow, waa ismaqlaysiin waxa dibadda jira iyo waxa dalka jooga iyo waxa ummadda. Waxaan u sheegaynaa dadkaas jiisasa inaan nahay, in nala barakiciyey, in muxuu ahaaye aan naloo turin guryaheenna, xataa lamayeeriga aanaan ka fiiqanin, xataa ee cagaf habeen madow nala geliyey. Adduunyadana waa u sheegaynaa, dadka islaamkana waa u sheegaynaa.
Waa hagaag, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isbeddel ku samaysay hoggaanka booliska dowlad goboleedka Galmudug. Maantana xil wareejin ayaa la filayaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay hortiinna taaganahay anigoo ah taliyihii guud ee ciidanka booliiska Galmudug. Waxaad arkaysaan xafladda sharafta leh, qiimaha leh ee siiyo soo dhoweyntii horeba. Aad bay ii farxad gelinaysaa dadka deegaanka iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo meeshan jooga iyo ciidamada qalabka sidaba. Waxaan taagannahay waa qorrax, xilli badan baa la joogay. Dib baan u wada sheekaysan doonnaa. Guulaysta, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.